Filimkan wuxuu ku bilaamayaa gabadh lagu magacaabo Wizi, taasoo isku daysa inay ugaarsato shimbir, laakiin waa ay ku guuldaraysanaysaa. Waxna u yeedhaysaa hooyadeed, taasoo lagu magacaabo Niska, waxayna usoo kaxaynaysaa gurigooda. Laakiin intii ay waddada kusii jireen, Wizi ayaa waxay ku dhacaysaa dabin. Niskana waxay isku daysaa inay caawiso gabadheeda, waa ayna caawinaysaa. Markii habeenkii la gaadho, Niska waxay seexinaysaa gabadheeda sariirta, waxayna ogaanaysaa inay dhiigayso lugteedu oo ay sidoo kale leedahay qandho. Wax yar kadib, Niska waxay guriga banaankiisa ka maqlaysaa shanqadh. Wizina waa ay soo kacaysaa, laakiin Niska ayaa u sheegaysa inaysan soo bixin wax kasta oo dhaca. Niskana waxa ay imaanaysaa banaanka si ay usoo hubiso waxa ay yihiin, laakiin waxay arkaysaa drone, waxayna ogaanaysaa inay usoo dirtay dowladda si ay usoo raadiso carruurta yaryar si loogu xareeyo akademiyadda ciidamada militariga. Kadib markii ay drone ogaatay halka ay Wizi ku sugan tahay, Niska ayaa tooganaysa, diyaaraddana waxay kusoo dhacaysaa dhulka. Niskana waxay u sheegaysaa gabadheeda in sida ugu dhaqsaha badan ay uga baxaan kaynta intaysan drones badan aysan iman. Waxayna sidoo kale gubayaan gurigii ay ku noolaayeen, waxayna go'aansanayaan inay aadaan dhanka iyo magaalada. Kadib markii ay magaalada yimaadaan, waxay arkayaan inay burburtay magaaladii oo ay saameeyeen dagaaladu. Niskana waxay isku dayeysaa inay ku qariso gabadheeda qol meel ku yaala, laakiin waxaa arkaya nin madow ah. Niskana waxay la soo baxaysaa mindideeda, laakiin wuxuu u sheegayaa inay xaaladda dejiso, wuxuuna u wacayaa wiilkiisa kaasoo loo magacaabo Trailer, wuxuuna u sheegayaa inuu sidoo kale isaguna ka qarinayo wiilkiisa dowladda. Intaas kadib Niska iyo gabadheedu waxay soo gelayaan qolka, waa ayna seexanayaan, laakiin Wizi banaanka ayay usoo baxaysaa, waxayna arkaysaa Trailer, waxayna usoo dhaqaaqaysaa dhankiisa, laakiin waxay arkaysaa drone dhulka kusoo dhacday. Trailerna wuxuu ku qancinaya inay u timaado si ay u fiirso droonta, wuxuuna u sheegayaa inaysan shaqaynaynin oo ay halkan taalo waqtiyo badan. Laakiin Wizi ayaa maqlaysa shanqadha daroonta, waxayna u sheegaysaa Trailer inay daroontu shaqaynayso, laakiin isagu wuxuu u sheegay inuusan waxba maqlin. Isla waqtigaas daroontu waxay bilaabaysaa inay shaqayso, waxaana meesha si degdeg ah ku imaanaysa Niska, waxayna usoo kaxaynaysaa gabadheeda garaashka gawaarida si ay ugu qariso. Trailerna wuxuu u cararayaa aabihiis, laakiin waxaa qabanaya ciidamada dowladda. Aabihiisna wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo wiilkiisa, laakiin waxba ma uusan u qaban karin maadaama uu wiilkiisu yahay da'da loo baahan yahay. Niskana waxay usoo kaxaynaysaa gabadheeda meel kale si ay u badbaadiso, waxayna ugu xidhaysaa afka maro si aysan dadku u ogaanin inay tahay gabadh yar. Intii ay waddada kusii jireen, Niska waxay TV-ga ku yaala waddada ku arkaysaa wiil lagu magacaabo Biyer, kaasoo ka hadlaya inay akademiyadda lagu hayo carruurta ay aad u wanaagsan tahay. Niskana waxay ogaanaysaa in Biyer uu yahay wiil ay daryeeli jirtay markii uu yaraa oo ay dhashay saaxiibteed. Iyada oo daawanaysa TV-ga, waxaa meesha imaanaysa drones, waxayna u daadinaysaa dadka magaalada jooga cunto maadaama ay baahi daran ka jirtay. Niskana waxay isku daysaa inay badbaadiso gabadheeda ilaa ugu dambeyn ay kasoo gaareen guri ay leedahay haweeney lagu magacaabo Robert, taasoo ah Niska saaxiibteedii hore, sidoo kalena ah Biyer hooyadiis. Robertna waxay kusoo dhaweynaysaa gurigeeda, waxayna u muuqatay mid ku faraxsan inay aragto Niska. In yar kadib Niska ayaa weydiinaysa Robert hadday u heli karto dawo gabadheeda, laakiin Robert waxay u sheegaysaa inay aad u adag tahay, maxaa yeelay farmasida oo ay joogaan ciidamada dowladda awgeed. Intaas kadib Niska ayaa waxay u sheegaysaa Robert inay ku aragtay wiilkeeda TV-ga magaalada. Robert waxay u sheegaysaa inuu wiilkeedu pilot ka yahay akademiyadda, waxayna sidoo kale kula talinaysaa Niska inay u dirto gabadheeda akademiyadda, laakiin Niska waa ay ka diideysaa, maxaa yeelay waxay ogeyd inaysan dib dambe u arki doonin gabadheeda. Robert waxay u muuqatay mid ku faraxsan inay u dirto wiilkeeda akademiyadda, waxayna sidoo kale u sheegaysaa Niska inuu wiilkeedu ku nool yahay magaalo yar oo lagu magacaabo Emerson. Niskana waxay u muuqatay mid aan xiiseynaynin hadalka Robert, waxayna ag seexanaysaa gabadheeda, laakiin waxay ogaanaysaa inay caafimaadka gabadheedu sii xumaanayso, waa ayna ka walwalaysaa. Isla waqtigaas waxaa imaanaya gurigooda ciidamada dowladda si ay u jeegareeyaan qolalka. Niskana waxay garan weynaysaa wixii ay samayn lahayd. Robert ayaa kula talinaysa inay joojiso ka taxadaridda ay ka taxadarayso gabadheeda oo ay ku wareejiso ciidamada. Niskana waxa ay weydiinaysaa haddii ay ka taxadarayaan. Robert waxay u sheegaysaa inay ka taxadari doonaan, inkasta oo aysan rabin Niska inay ka tagto gabadheeda. Waxay u sheegaysaa gabadheeda been, taasoo ah inay usoo qaadayso dawooyin. Niska waxay kasoo baxaysaa guriga, waxayna u sheegaysaa ciidamada inay gabadh yari ku jirto guriga Robert. Ciidamaduna waa ay soo gelayaan, waxayna kaxaysanayaan Wizi. Niskana waxay ahayd mid ooynaysa oo ka murugaysan ficilka ay samaysay. 10 bilood kadib waxaan aragnaa Niska oo keligeed nool, waxayna imaanaysaa suuqa, waxayna la kulmaysaa saaxiibkeed kaasoo loo magacaabo Randy, wuxuuna kala hadlayaa taatuugiisa cusub. Niskana waxay weydiinaysaa waxyaabo ku saabsan gabadheeda iyo akademiyadda, laakiin wuxuu sheegay inay wada kulmaan maalinta xigta si uu ugu sheego wax badan oo ku saabsan. Intaas kadib Niska waxay imaanaysaa albaabka akademiyadda. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa inay timaado halkan maalin kasta si ay hal maalin u aragto gabadheeda. Dhanka kale waxaan aragnaa Wizi inay ku biirtay koox akademiyadda ka tirsan, taasoo loo magacaabo Emerson. Iyaga oo ku jira trainingiga ayaa maamulada akademiyadda ayaa waxay u sheegaysaa in qofkii ka baxsada akademiyadda in la ciqaabi doono. Sidoo kalena waxay shaacinaysaa in la dooranayo hal qof si uu u hogaamiyo kooxda, waxayna dooranaysaa gabadh lagu magacaabo Victoria. Maalintii xigtay Niska waxay la kulmaysaa Randy, waxayna weydiinaysaa warbixinta, wuxuuna u sheegayaa inuu helo qof ka caawinaya inay helaan baasaboorada ay ku geli lahaayeen akademiyadda Emerson. Inkastoo oo aysan Niska ku qanacsaneen qorshihiisa, laakiin wuxuu u sheegayaa inay tahay fursad fiican oo ay kula kulmi karto gabadheeda ka hor intaysan ka qaljibin.
Akademiyadda. Niskana waa ay ku raacaysaa. Intaas kadib Niska waxay imaanaysaa akademiyadda sidii caadada u ahayd, iyada oo rabta inay tagto ayaa waxay arkaysaa faras meel taagan, waxayna isweydiinaysaa sababta ay ku timid halkan farastu. Waxayna arkaysaa koox dad ah oo kala soo baxaya akademiyadda carruurtooda, waxaana iyadana soo kaxaysanaya mid iyaga ka mid ah, waxayna isku dayeysaa inay isdifaacdo, laakiin waa ay suuxaysaa. Intaas kadib Niska waxa ay soo kacaysaa iyada oo ay hortaagan yihiin dad fara badan oo ay hogaamiso haweeney lagu magacaabo Iida, waxayna u sheegaysaa inay tahay hogaamiyaha kooxdan lagu magacaabo Vigilantes, oo ay yihiin koox kuwaasoo kasoo badbaadiya carruurta yaryar akademiyadda. Waxaana la weydiinaya Niska qofka ay tahay iyo halka ay ka timid. Niskana waxay u sheegaysaa inay ka timid waqooyi. Niskana waxay weydiinaysaa kooxdan waxay ku samaynayaan carruurta, laakiin qofna uma jawaabayo. Niskana waa iskaga soo tagaysaa. Iidana waxay weydiinaysaa mid ka mid ah tiimka kaasoo lagu magacaabo Leo haddii uu hadda ka hor arkay Niska, laakiin Leo wuxuu u sheegayaa inay markan tahay markiisii ugu horreysay ee uu arkayo. Iidana waxay u sheegaysaa inay Niska tahay qof khaas ah. Isla waqtigaas Niska waxay u tegaysaa dad waaweyn oo ka mid ah tiimka, waxaana u wacaysaa Niska haweeney da ah, waxayna haweeneydu u sheegaysaa Niska in sanado badan ka hor loo sheegay in qof ka imaan doono waqooyiga uu imaan doono tuuladooda oo uu kadibna badbaadin doono carruurta ku jirta akademiyadda. Dadkuna waa ay yaabayaan kadib markii ay maqleen in qoftaas lagu magacaabo Niska, waa ayna soo dhoweynayaan. Leona wuxuu u diyaarinaya Niska halkii ay seexan lahayd. Niskana halkii ay ka seexan lahayd waxa ay aadaysaa dhanka iyo carruurtii lasoo badbaadiyey, waa ayna murugoonaysaa kadib markay soo xasuustay gabadheeda. Waxaana u imaanaysaa Iida, waxayna weydiinaysaa haddii uu ilmo kaga jiro akademiyadda. Niskana waxay u sheegaysaa in cunugteedu ay ku jirto. Iidana waxay kula talinaysaa inay seexato inta aroortii laga gaadhayo. Markii aroortii la gaadho, Niska waxay la kulmaysaa Iida si ay ugu sheegto inay rabto inay tagto. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intaysan tegin, Iida ayaa u sheegaysa in Wiz iyo carruurta kale ee ku xariisan akademiyadda ay khatar ku jiraan. Niskana ma fahmayso waxay ka wado, laakiin Leo ayaa u sharaxaya, wuxuuna u sheegayaa inaysan akademiyadu ahayn sida ay u malaynayso. Sidoo kalena Iida waxay ugu daraysaa in carruurta maskaxdooda ay dowladdu ku shubayso wax qaldan, laakiin Niska waxay u sheegaysaa inay rabto inay tagto. Leona wuxuu u sheegayaa in haddii ay tagto inaysan gabadheeda arki doonin inta nolosheeda ka dhiman. Niskana waxa ay ku adkaysanaysaa go'aankeeda, waa ayna kasoo tegaysaa. Waxaana kasoo dababaxaya Leo, wuxuuna isku dayayaa inuu ku qanciyo in carruurta kale iyo gabadheeda ay soo badbaadiyaan, laakiin Niska waxay u sheegaysaa Leo in gabadheeda ay ku fiican tahay inay joogto akademiyadda, waa ayna ka tegaysaa. Isla waqtigaas Leo waxa uu la kulmayaa Iida, wuxuuna u sheegayaa inuu ka shakisan yahay inay Niska tahay qof khaas ah, laakiin Iida waxay u sheegaysaa inay tahay qof khaas ah oo ahayd inuu ku qanciyo wax kasta. Dhanka kale waxaan aragnaa Wiz oo isku daysa inay ka baxsato akademiyadda, laakiin waxaa qabanaya qolada waardiyayaasha. Niskana waxay kusoo noqonaysaa gurigeeda, waxayna arkaysaa dad badan oo dhintay. Isla waqtigaas waxaa si kedis ah kusoo baxaya Randy, wuxuuna afka kaga xirayaa maro, wuxuuna u sheegayaa inuu magaalada ku faafay virus kaasoo dilaya dadka oo ay naftoodu khatar ku jirto. Wuxuuna sidoo kale u sheegayaa in sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan magaalada inta aan buundada la xidhin, waa ayna isa soo raacayaan. Waxaana arkaysaa Robert, waxayna ka codsanaysaa inay raacdo. Iyagoo usii socda buundada laga gudbo ayaa waxaa arkaya ciidamada dowladda, waa ayna qabanayaan, waxayna soo saarayaan gaarigooda. Randina wuxuu go'aansanaya inuu la dagaalamo ciidamada, waa uuna ka adkaanayaa. Kadib markay kasoo degeen gaariga, Robert waxay arkaysaa wiilkeeda Pierre kaasoo kusoo taagaya qorigiisa, waxayna u sheegaysaa inay tahay hooyadiis, laakiin isagu wuxuu sheegaa inuusan xasuusan, taasoo ka dhigneed in maskaxdiisa laga bedelay. Wuxuuna ku amraya inay ku noqoto baska, iyaduna waxay isku dayeysaa inay u dhawaato, laakiin waxa uu ku dhufanaya qorigiisa. Sidoo kalena waxa uu tooganaya Randy, isagana ugu dambayn waxaa tooganaya Leo iyo mid ka mid ah tiimkiisa. Niskana waxay xaqiiqsanaysaa in wixii Leo uu sheegay inay tahay run, waxayna weydiinaysaa Leo haddii ay gabadheeda iyo carruurta kale ay badbaadin karaan. Isaguna wuxuu sheegayaa inay awoodeen inay badbaadiyaan hadda. Niskana waxay u tegaysaa Randy, waxayna u sheegaysaa inaysan raaci karin oo ay rabto inay badbaadiso gabadheeda. Niskana waxay soo raacaysaa Leo. Dhanka kale Wiz waxaa loo keenayaa haweeneyda maamusha akademiyadda kadib markii ay ku guuldareysatay inay baxsato. Haweeneyduna waxay u sheegaysaa inaysan u qalmin dadkii ay ka timid, maadaama aysan u baahnayn oo aysan ka taxadaraynin. Wizna waxay u malaynaysaa inay been u sheegayso, laakiin haweeneydu waxa ay tusaysaa fiideo ay duubtay CC kaamiradu, kaasoo caddaynaya hooyadeed oo u sheegaysa qolada ciidamada halka ay ku jirto. Wizna waa ay aamin weynaysaa, haweeneyduna waa ay ka tegaysaa. Wizna waxay imaanaysaa banaanka, waxayna sida ugu dhaqsaha badan isoogu rakibaysaa qori challenge ahaa in la hagaajiyo. Victoria waa ay maseeraysaa, waxayna u sheegaysaa inay khiyaano samaynayso. Wizna waa ay kusoo ordaysaa, waa ayna la dagaalamaysaa ilaa ugu dambayn ay ka adkaatay. Wizna waxaa u wacaysa haweeneyda maamusha akademiyadda, waxayna weydiinaysaa gabdhaha kale haddii ay jirto qof la challenge garayn kara Wizi, laakiin qofna ma hadlayo. Intaas kadib Wiz waxay noqonaysaa hogaamiyaha gabdhaha akademiyadda Emerson. Dhanka kale Niska iyo Lou waxay imaanayaan tuuladii yarayd ee ay joogeen Ido iyo tiimkeedii. Iidana waxay u sheegaysaa Niska in ciidamada dowladdu ay ogaadeen halka ay ku sugan yihiin. Tiimkuna waxay isku kala qaybinayaan laba qaybood. Iida iyo tiimkeedu waxay ka difaacayaan ciidamada tuuladooda iyo carruurta joogta, halka Niska iyo Lou ay go'aansanayaan inay akademiyadda tagaan, waxayna ku guuleysanayaan inay Gudaha u galaan ilaa ugu dambeyn ay Niska la kulantay gabadheeda. Wiisina waa ay yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa hooyadeed sababta ay u doonaysa inay badbaadiso, iyadoo markii hore gacanta u gelisay qolada dowladda. Niskana waxay u sheegaysaa inay u malaynaysa inay samaynayso wax saxsan, waa ayna ka raaligelinaysaa. Intaas kadib, iyagoo raba inay baxsadaan, waxaa arkaya waardiyaha, wuxuuna u wacayaa waardiyaasha kale. Liyuna wuxuu ka amrayaa Niska iyo gabadheeda inay soo badbaadiyaan carruurta kale. Liyuna wuxuu la dagaalamayaa waardiyaasha, waa uuna ka adkaanayaa. Wiisina waxay soo kaxaynaysaa carruurtii kale oo dhan si ay si wada jir ah uga baxsadaan meesha, waa ayna kasoo wada baxsanayaan. Dhanka kale, ciidamada dowladdu waxay imaanayaan tuuladii si ay u wataan carruurta meesha joogta. Iidana waxay cod dheer ku waaninaysaa ciidamadeeda inay la dagaalamaan ciidamada dowladda. Isla waqtigaas waxaa meesha imaanaya Niska iyo Liyu, kuwaasoo kuwada carruurta ay soo badbaadiyeen gaari truck ah. Mid ka mid ah ciidamada ayaa wuxuu kor u ridayaa biskooladiisa. Wiisana waxay maqlaysaa codka droniska, maxaa yeelay qof kale ma uusan awoodin inuu maqlo. Waxaana meesha imaanaya drones aad u fara badan si ay u weeraraan tiimka. Wiisina waxay u rooraysaa dhanka iyo droniska, waxayna awoodaysaa inay xakamayso droniska, waxayna ku amraysaa dronisku inay weeraraan ciidamada. Ciidamaduna waa ay iskaga baxsanayaan meesha kadib markii ay dronisku bilowday inay weerarto iyaga. Isla waqtigaas waxaan aragnaa mid raba inuu toogto Wiizi, kaasoo kasoo hadhay ciidamada, wuxuuna kusoo ridaya xabad, laakiin waxaa isku dhigaysaa Niska, waa ayna ku dhacaysaa, waxaana tooganaya askarigii gabadh ka mid ah tiimka. Filimka dhammaadkiisa waxaan aragnaa Wiizi iyo hooyadeed oo dib u midoobay waqtiyo badan kadib. Fadlan ha iloob inaad muuqaalka like noo saarto. Mahadsanid.